وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa mustaqbalka madaxweynaha ee dhow, His Excellency Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo qorshaynta, bahweyntii ugu qiimaha badnayd xisbigii UDUB oo maanta gunta ka soo ruqay, haweenweynaha iyo marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga maanta halkan maraya qiimahooda Kulmiye uga sheekayn mayno oo waxaanu garanaynaa Ismaaciil Miraan garanaynaa, Axmed Xaaji Daahir baan garanaynaa, raggii naburka kulul Kulmiye ku haynayey weeye. Markay maanta Kulmiye yimaadeenna ragga ugu waxtar badnaan doona ayay noqonayaan. Lala yaabi maayo deeqsinimada Axmed halkan ka muujiyey guddoomiye, oo dee waa nin Xaaji Khayre iyo Xaaji Diide iyo abtirsiin dheer haya. Marka wax ka weyn baan filaynaa, annaguna waan soo daba soconnaa. Waxaan doonayaa un inaan tacbiir bixiyo, tilmaan inaan bixiyo ragga miisaankaa leh ee aan xila loo magacaabin ee xisbulxaakim ku soo biiraya, weliba xisbulxaakim teemkii la doortay dhammaystay oo 7 sano madaxa la sii gelayaa. Waxay muujinaysaan idiin sheegaya xil raggan had iyo jeer haddaad aragto nin mucaaridka ka soo wareegay oo muxaafidka soo galay, sida caadada ah xilal baa loo ballan qaaday ama markaaba loo magacaabaya. Raggaa maanta yimiday xilal kumay iman, dhaqaalahoodii bay sitaan, waayo aragnimadoodii bay sitaan. Taasi waxay muujinaysaa rajada meesha taalla. Waktigani waxay ahayd waqti xaadirkan xisbi muddo intaa leeg talinayay bay dadku isbeddel doon u muujiyaan, waan ka dareerayna yidhahdaan. Laakiin haddii hadda hormooyinka cusub sidaa isaga soo daba dhacayaan, waxay caddaynaysaa rajada meesha taalla. Mid aan idinka warrama ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna aas-aasihii xisbigan ayaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro. Hambalyadaan u dirayaa waxa weeye, 2013 ayaa waxaa madaxweynaha casumay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, David Cameron. Waxaa maalintaa London ka jiray, thank you very much, waxaa maalintaa London ka jiray aaskii haweenaydii Ingiriiska ra-iisul wasaaraha u ahayd ee Mrs Thatcher. Wakhtiga cidhiidhiga ee ra-iisul wasaarahaasi ku sugnaa waa dareemi karaysaan. Ma kaniisaddaa meydkeedii lagu sii wadaa inuu ka qayb qaatuu doonayaa David Cameron. 25 daqiiqo kulan ah buu madaxweyne Siilaanyo siiyey. Wuxuu ka codsanayaa inuu ka qayb galo madaxweynuhu iyo Somaliland ka qayb gasho shirkii 7da May ka dhacayay Brussels ee Soomaalida dhaqaalaha loogu ururinayay. Madaxweynuhu si cad buu ugu sheegay inaanu shirkaa ka qayb galayn, Soomaaliyana aanaan qayb ka ahayn. Waa 25 daqiiqo. Marka hambalyadan madaxweynaha halkan uga dirayaa maanta waxa weeyaan oo fursaddan uga faa'iidaysanaya, haddii danta Somaliland uu meel ku sunto oo uu u arko sidaa uu go'aanka u qaatay, hadday EU timaad iyo hadday Afrika soo dhaqaaqdo, madaxweynuhu kama noqdo go'aankiisa. Waa hambal iyo waa haliyey qaran. Waa sababta keenaysa in maanta xisbigiisii oo muddo intaa leeg dalka ka talinayay sidii xisbi cusub oo maanta taladii qabtay loogu soo hoobanayo ee loogu soo ururayo. Taasi waa hogaamintaa qiimaha lahayd. Saaxiibkay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isha sidaa igu yargiirayay mar dhoweydna, Kulmiyahaba waxaan Muuse ku jecelahay. Berigii 2008, sir baan maanta sheegayaa, markii Kulmiya isku qabtay Burco ee khilaafkii doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta, dee waynu ishaynay nimanka hoos usoo fiirnay. Markaas dee waynu ishaynay ayaan idhi, war nimankaa kala jabayaan ka faa'iidaysanna oo garabkaa cadhooday dowladdu taageeraha siiso, maxkamadda ha galaan iyagoo is haysta oo doorashada markaan diyaarin, iyagoo dee maxkamad ka soo baxay oo sidaa imika u cidoo kale dee u abaadsan aynu doorashada qaban. Wallahi Daahir arrimo xisbi gudihiisa ma fargelin karno. Ile markay taariikhdu wax noqoto, madaxweynayaashu markay xilka ka degaan bay wax badan oo siraynayeen ay qarinayeen qoraani moogta oo buugta xusuus korkooda. Marka waxaan idhi, haddii uu kala jabkaa Kulmiya ka soo kabto, soo qaban mayno, birfininka hadhuu noqonaya. Kulmiya wuu isqabtaa, Wuu is criticize gareeyaa, adayg buu ka sii qaadaa, because of kuma kala tegaye, waxbaa la saxaya. Marka dimuqraadiyadda noo ogolaada mararka qaarkood haddaan dubbaha si weyn ugu dhufanno, dee waad ku sii adkaanaysaa, waad ku sii dhismaysaa, waana ku dhisaynaa, taa shaki kuma jiro. Awdal iyo Axmed Dhagaxba maanta oo xogayihii guudna uu helay kaalmo weyn iyo garab weyn oo ninka Ismaaciil Mire la yidhaah. Waxaan xasuustaa 2003gii madaxweynaha qaranka oo hogaamiyihii xisbiga Kulmiye ah oo ka cadaadaya si gaaro Ismaaciil Miraha noo soo dirinanayo. Axmed Xaaji Daahirna markuu qorshaynta qaranka joogay iyo markuu wasaaradda warfaafinta joogayba nabar kulul oo Kulmiya ka cadaabo ah. Maantase waa dhimbiilu shidmaysa Kulmiyadde. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, you must welcome. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waan idinka soo cag horraynay, khayr badan baad arkaysaan, iskuma jiidjiidanaysaan halkan. Sida Muuse wuxuu arko un inaan sacabka u tunnay, waxaan leenahay markuu madaxweyne guddoomiye halkaa inoo toos, taana waan idinku bishaaraynayaa oo ma aha meelaad cabursanaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.